Waxaa idinka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga waan garanayaa, waan la soo shaqeeyey, isagoo ra'iisul wasaare ah waan la shaqeeyey, isagoo ra'isul wasaare ahayn waan soo arkay laba mar, isagoo murashaxoo madaxweyne baadigoob ugu jira waan la soo shaqeeyey, hadda isagoo xafiiska fadhiyana waan arkay. Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiican arkin Soomaaliya. Innaga Soomaali baan nahay, waan ismucaaradi karnaa, waan istaageeri karnaa. Waxa la isku haysto cadownimo iyo hadda dagaal qabiil Soomaaliya kama jiro. Waxa ka jira waa xukun iyo siyaasad la isku haysto. Xilli kasta ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii siyaasiyiin oo dabac ku jira laga heshiin karaa, laakiin shisheeye nooma yeeri kara inaan dirirayno iyo inaan naga heshiinayno. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan dowladdu inay mucaarad yeelato, sababtoo aniga waan soo noqday. Mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay gartaan waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhexeeya iyo waxa dalalka kale nagala dhexeeya. Mucaaradka way cidda looga baahan yahay inay kala garato. Dowladdana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye dowlad aan mucaarad lahayn ma shaqayso. Dowladda waxaa looga baahan yahay dhaliisha mucaaradka inay advantage oga ka qaadato oo ay maaragtay isku saxdo oo ay isku dhisto yaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed. Laakiin walaalaheenna mucaaradka waxaan leenahay, innaga haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, anugu markasta safka waxaan ku jiraa shacbiga Soomaaliyeed. Nimankan waa nimanka dowladda ah iyo odayaasha ka sarreeya oo xafiisyada u fadhiya oo iyaga xilka u igmada wey. Soomaaliya waa soo daashay, Soomaaliya waa soo daashay. Haddeertaan waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya ay dhismi lahayd. Madaxweynuhu intii uu safarada marayay, laga soo bilaabo Garowe ilaa iyo Hobyo oo diyaaraddii ugu dambeeya laga soo raacay, ummaddii Soomaalida uu la soo kulmay kuma jirin dad siyaasad kala hadlay dowladda Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka hadleen baahi dhul, waddo, caafimaad, dhammaantood. Marka waxaad halkaas ka garan kartaa in Soomaaliya xilligii colaadda ay ka gudubtay oo hadda loo gudbay xilligii dib u dhiska. Waxaan warkayga kusoo gunaanudayaa, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Fulay ninka la yidhaahdo xantiisa ma mooga. Maalin kasta waa la iqanjaruftaa, waa la ijuqjuqeeyaa, war baa la iga raadiyaa. Warkaa la iga raadiyo aniga waa fahamsanaa, macnaheeda ma aha in aanan fahamsanayn. Nin wasiir ka ahaa dowladihii hore ayaan maalin hore diyaaradda isla soo raacnay. Marka haddaanu cabaar sheekaysano, wuxuu i weydiiyey dowladda Soomaaliya inaan ka tirsanahay iyo haddii aan ka tirsanahay xafiiska aan ka shaqeeya. Marka waan u mahmaahay, mahmaahyadii yaan rabaa inaan idinkugu soo celiyo mar kale. Laba ninoo saaxiibo ah oo isla socda yaa nin ka mida waxaa ka dhumay fure, waana mugdi. Ninkii kale wuxuu yidhi, niyahow, furihii ila baadigoob. Furudii la baadigoobay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Haddii la waayey, uu waayey iyo wuxuu u tegey kii kale oo meel nal leh furihii ka raadinaya. Marka horena wuxuu ku yidhi furihii wuxuu iga dhumay meesha mugdiga ah. Wuxuu yidhi, war inkaar qaba, haddii furihii mugdiga oo kaaga dhumay, maxaad ka soo doontay meesha nalka leh? Meeshan maxaa ka soo doontay? Wuxuu yidhi meeshaan waxay leedahay nal. Anigu waxa aan rabay oo aan ka shaqay jiray waxay ahayd afkaar inay shaqayso. Dadka Soomaaliyeed qofba waxaa jira hab iyo nuuc isaga u gaar ah oo fikraddiisa oo uu ka shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa afkaar wax la yidhaahdo. Afkaarta aan aaminsanahay inaan arko inay shaqayso, hirgasho, kadibna guulaysato. Dee haddii afkaar adiga aad ka shaqaysa ay guulaysato, micnaheedu waxa weeye ummaddii Soomaalida oo dhan baa guulaysatay. Marka anigu inaan wax raadsado waxaan ka doorbiday inaan dhammaanteen wax noo raadiyo.
Tusaale waxaa ah oo hadda lagu soo celceliyey Galmudug, inaan dowladda Soomaaliyeed xil ka qaato oo aan idhaahdo waxaan aan noqonayaa safiirka Ingiriiska oo aan London idinla fadhiisto, iyo dadka half milyanka ah oo reer Galmuduga in la nabadeeyo oo la heshiisiiyo oo Dhuusamareeb ay dowladdii Galmudug ku shaqayso, isku saamayn ma idintaa idinka? Isku saamayn ma idintaa? Marka anigu waxaan doortay inaan markii horena ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodii ahaa inay helaan madaxweyne Soomaaliyeed oo ay u siman yihiin oo daacad ah oo aan loo soo kala dhuumanayn oo jufo iyo gobol iyo nintooxsi aan loogu imaanayn oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo qabyaaladda maaragtay ka caagan oo musuqmaasuqa ka caagan oo midnimada Soomaaliyeed ku ad adag oo qab iyo han leh ummadda Soomaaliyeed ay rabtay yaan aniguna la arkay, waan ka shaqeeyey, waan ka wada shaqaynay, waana ku wada guulaysanay. Hadda waxaan rabaa inaad mar kale igala shaqaysaan in madaxweynihii dhammaanteen aan ka wada shaqaynay inuu xafiiska yimaado, inaan halkaas ku fiirsan oo aan hubinno inuu madaxweynahaasu guulaystay, dhammaanteenna na sabata bixiyo, inaan ka shaqayno, inaan taas ku ballannaan idinka codsanaya walaalayaal. Waxaa idinka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga waan garanayaa, waan la soo shaqeeyey isagoo ra'iisul wasaare ah, waan la shaqeeyey isagoo ra'iisul wasaare ahayn, waa soo arkay laba mar isagoo murashaxoo madaxweyne baadigoob ugu jira, waan la soo shaqeeyey. Hadda isagoo xafiiska fadhiyana waan arkay. Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiican arkin Soomaaliya. Ummaddu ma wada dhammaan karto. Qofka bani aadamka ahi mar kasta 100% ma noqon karo. Culays baa imaanaya, waxaa imaanaya waxyaabo badan oo aan la xamili karin. Waxaana ka garan kartaan dadka Soomaalida ahi habeenkii madaxweyne la doorto 100% waa taageersan yihiin. Ra'iisul wasaare markii la waayo beel laga yaabo inay rabtay yaa inta u baxaysa. Wasiirre markii la waayo shakhsiyaad reebaa halkan u sii baxaya. Mar kasta culaysku waa la jirayaa, waana dabeecadda siyaasadda ayaa sidaas ah. Laakiin haddii madaxweynihii aan rabna u yimid, isagiina afkiisii oo ka yidhi waxaan keenay ra'iisul wasaare aniga iga fiican, oo mar aan u dhihin oo laba aan u dhihin oo uu ku celceliyey, ra'iisul wasaarihiina oo yidhi wasiirre waxaan keenay iga fiican, walaalayaalow qabyaaladdu wax ayna tarayso ma jirto. Wasiir Jamaal inuu idiin dhiso tekadda Hobyo iyo wasiir tekadda Hobyo ka soo jeeda inuu dhiso, innaga waxaa xasilka aan u baahannahay oo resultiga waa tekadda Hobyo in la dhiso wey.